Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in baasaboorka diblomaasiga ay ka reebatay ama ay kala wareegtay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Qaarkood hadda ayay shaqeeyaan, qaarna hore ayay maamulkaasi uga tirsanaayeen. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka Jubbaland ayaa Radio Kulmiye waxa uu sheegay in isaga iyo xildhibaano kale iyo wasiiraba baasaboorka diblomaasiga ay dowladdu kala noqotay muddo dheer oo waawaan iyo dadaal ay wadeen ay ku guuldareysteen inay helaan.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anoo ka mid a xildhibaanada Jubbaland, waxaan kuu sheegayaa, walow aanan hadda jeclayn inaan hebel iyo hebel dhaho, in xildhibaano iyo wasiiro laga reebtay ka tirsan Jubbaland, garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo ay ku safriyeen, oo qaarkoodna ay viisayaal u lahaayeen, qaarna aan mataqaana ay rabeen inay hadda ku baxaan. Markaan weydiinay arrintaasna waxay yidhaahdeen dowladda amartay in la joojiyo ama aan la siinba xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan Jubbaland wax baasaboor ah, markay soo galaanna laga reebo, hadday baxayaanna laga reebo. Dowladdaa nagu amartay bay dheheen nimanka dhalinyarada oo aeroboortka jooga. Arrintaas oo hadee meel ka dhac ku ah dowlad goboleedka Jubbaland oo keligeed looga reebay baasaboorradii, dowlad goboleedyada kalena aanaysan saamayn ku lahayn. Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan ka tirsannahay xildhibaanada Jubbaland oo maaragtay dowlad goboleedka ka tirsan Jubbaland.
Marka maanta oo keliya ayaa ku baraarugteen ama falkan dhacay mise hore ayuu u dhacay?
Maya, kuma aanan baraarugin. Waa falkaani dhowaan buu dhacay, wuuna socday muddo sanadkan oo dhan wuu socday labadiisa bilood. Laakiin waxaan lahayn wax idaacada iyo wax telefishina iyo wax media midna la xiriirina ilaa maa bal dowladda laga yaabo khaladaad inuu jiro ama qof bareebada loo jeedo ama si un waan u cadgoonaynay. Waxaan lahayn dowladdu waxaa laga yaabaa in khaladku migrationka yahay oosan ahayn dowladda dhexe. Marka waxaan ogaanay in migrationka uu dhaafsiisan yahay khaladku. Marka taasna aad iyo aad baan uga xumaanay, maxaa yeelay waan la xiriirnay hay-adihii kala duwanaa ama hay-adda migrationka laftooda waan la xiriirnay.
Tirada dadka hadda laga reebta ee baarlamaanka ah iyo wasiirada waa imise?
Waxaan tiro hadda ku hayaa in laga reebay ilaa lix, laakiin aan hadda ku dhahayn hebel iyo hebel.
Lixda ma wasiiro iyo xildhibaano isugu jira mase waa xildhibaano oo keliya?
Wasiiro iyo xildhibaano isugu jiraan.
Imise ayaa wasiir ka ah?
Wasiirada laba wasiir iyo ilaa afar xildhibaan.
Marka waxaa
Weliba tirada weliba inay ka badan yihiinna waan rajaynayaa tiradaas.
Wasaaradahaas yaa ka mid ah oo wasiiradooda wax laga reebtay?
Wasiirka qorsheyntaa ka mid ah. Waa wasiirada, waa macruuf weeye, waa la ogyahay wasiirada.
Wasiirka qorsheynta wuu is casile soo mahayn?
Wuu is casilay, laakiin ka hor baa laga qaatay baasaboorka.
Waaya, waxaa iiga warantaa hadda Muqdisho miyaa joogtaa mise Kismaayo?
Muqdishoan jooga.
Adiga shaksiyadaada xildhibaan Axmed ahaan goormi lagaa reebtay?
Bishii hadda dhexdeedii, waktiga hadda bishaan bisheedi ku xigtay.
Haddii aad dadaal samayseen oo aad dowladdu la xiriirteen, jawaabta ugu dambeysa oo aad hesheen maxay noqotay?
Waxaana la siiyey jawaab ah baasaboorada xildhibaanada reer Jubbaland dhammaantood waxaa go-aan lagu gaaray in laga reebo nin kasta oo soo mara meeshaan ama joogo. Arrintaasoo markaan arag ogaanay aan aada uga xumaanay, waayo marka qof yahay iyo markii lagu yidhaahdo xildhibaanada reer Jubbaland oo dhan iyo wasiirada baasaboorada laga reebaya marka la yidhaahdo, yacni waxaan u qaadanay dadkii reer Jubbaland oo dhan in maaragtay ama aysanba xaq u lahayn ama wax kale oo gaara ay jiraan oo ama iyaga si gaara loo ataagsanayo.
Xubnaha kale ee idinka sarreeya sida guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada ma idinla qabaan dhibaatadan?
Waa qabaan, waayo ma soo safrayaan iyagu, hadda waa maqan yihiin. Dadka safraya waa xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood. Iyagu hadday soo safraan waxaa liiskaasay gelayaan.
Laakiin way aadaa mararka qaar dibadda, hadda Kenya oo kale way dhowr jeer ku laalaabteen.
Kenya hadii markay aadayaan safarkoodu toos Kismaayo ay uga baxaan, laakiin Muqdisho ninka soo mara waa laga reebayaa baasboorka. Waana runtii arrinta keentay in afar dowlad goboleed oo Puntland kasoo bilow ilaa maxaa ku keen Koonfur Galbeed ay xildhibaanadooda si caadi u shaqaynayaan oo baasaboorradooda ay ku safrayaan oo siminaarada iyo caafimaadka ay ku aadayaan, laakiin annaga nala cunaqabateeyey oo dhanka baasaboorku waa qofka wuxuu ku safri lahaa hadduu caafimaadka uu u baahan yahay iyo haddii kaleba. Arrintaasi dhibaato weyn ayay nagu noqotaa.
Waxaan xog ku helnay, mudan xildhibaan, in dadka qaar ee madaxda ah ee Jubbaland laga cancel gareeyey oo Muqdisho laga close gareeyey ama bataatanba la banned gareeyey passport serviceka ay wataan, sida hadda madaxweynaha, laakiin ay ku duuli karaan siyaabo kale oo Kenya oo keliya ah oo aanay dal kale aadi karin. Xogta noocaas ma haysaan?
Ma garanayo, maya, waa laga yaabaa, laakiin kuma dhihi karayo waan haya xogtaas. Laakiin markii laga reebo xildhibaanadii, markii laga reebo xildhibaan oo mid kale laga reebo, mid kale laga reebo, oo xildhibaanadii magaaladan joogay hadda ay dhibaato ku jiraan oo ay say ku safriyaan ama caafimaad ku aadi lahaayeenba ay dhibaato tahay oo yacni keentay arrintan maaragtay inaan bal media aan u sheegno si xaqiiqada dadka shacabka Soomaalida ay u ogaadaan in maaragtay inaysan ka baxaynin inta hadda Muqdisho ku sugan, inaysan qofna uusan ka bixi karin oo maxabuus ku yahay.
Muqdisho Laakiin waa ku laaban kartaan dhulka Soomaaliya meel kaloo ka mid ah, waad aadi kartaan sida Kismaayo.
Maya, degmooyinka Kismaayo iyo Jubbaland meesha la yidhaahdo waa la aadi karaa ilaa maaragtay kaas baasboor uma baahno, laakiin waa un maaragtay baasboorku dibadda u baahan yahay.
Waxaan ula jeedaa waan ogahay inaanay baasboor u baahnayn meel kaloo Soomaaliya ka mid markaa aadaysaan, laakiin in baasaboorka idinkala reebto iyo diblomaasiga mooye dhibaato kale oo hadda ah ku qabtaan dowladda ma jirto, sooma?
Maya, maya.
Maxaa hadda banaanka u keenteen haddiiba bil ka hor iyo bilo ka horba aad dhibaatadan qabteen?
Waxaan banaanka u keennay, sidaan horey kuugu sheegay, waxaan ka warsugaynay in mawduucan ama uu soo xirmo ama aan maaragtay wax dowladdu ama aan islahayn khaladaadku wuxuu ka jiraa dhanka immigrationka, laakiin waxaan ogaanay inuusan immigrationka ahaynba oo barnaamijku wan yahay.
Dowladda Soomaaliya meel fagaare ah ayaa madaxweynaha ugu sarreeya wuxuu ka sheegay inuusan aqoonsanayn Jubbaland doorashadii ka dhacday, hadday baarlamaan noqon lahayd, hadday madaxweyne noqon lahayd iyo magacaabista madaxweyne ku-xigeenada. Maxaa weeye dadaalka ama wada shaqaynta iyo wanaagga aad ka raadinayseen dowladda haddiiba mar idin aqoonsatay inaadan ahayn dad doorashadoodu ay sax tahay oo ay xalaalta?
Sharciyan baarlamaanka aqoonsigii dambe oo uu hadda doorashadii ka dhacday waa sax, dowladdu waa sheegtay ma aqoonsanin, laakiin xildhibaanadii kasii horreeyey oo ahaa baarlamaankii koowaad dowladdu waa aqoonsan tahay. Maxaa yeelay ma inta badan ma soo noqonin oo Axmed ma usan soo dooranin. Marka dowladdu dhibaatada Axmed iyo dowladday dhex martay saameyn bayna ku yeelatay dhammaan intii kale. Marka annagu waxaan is leenahay doorashada iyo waa kala tahay baasboorka oo qofka loo sameeyey oo uu ku safrayo, laba arrimood ayaa udhexaysa, ma aha yani wax laysku dabaqi karo.
Waxaa keenaya in laysu dabaqo, adiga hadda oo xildhibaan ah oo passport servicekii wata, waxaad rabtaa inaad magaaladii iyo dalkii sidaa doonti ugu noolaatid, adduunyadii ku safartid, adigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, haddana aadna rabin inaad fuliso awaamiirtii madaxdii qaranka ama dowladdii federaalka ah, oo aad rabtid inaad dan kale ama shakhsiyaad kale rabitaankooda ku shaqayso. Soo isdiidi maayaan?
Ma aha, anagu waa naga taasna ma aha. Anagu dowladda waa aqoonsannahay. Saan kuu sheegay, baarlamaanka koowaad waa baarlamaanka keliya oo dowladda federaalka aqoonsan la shaqaynayay. Waana arrinta keentay in annaga oo dowladda la shaqaynayno oo dowladda aqoonsan oo maaragtay inay nagu dhacdo tan oo kale aysan maaragtay dhib noogu keentay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, baasaboorka sharciyan qofku markuu safrayo awalba wasaaradda arrimaha dibadda lagu reebi jiray. Qofku markuu haddana rabo inuu safro waa la siin jiray, warqad buu qaadan jiray, heerkaasuu lahaan jiray. Systemkii laftiisa haddii la mariyo xataa waxba ma ahayn, laakiin waa la diiday, waa laga wareejiyeyba systemkaas oo waxaaba muuqataybo In aan xataa qofka loo ogolaynba inuu ku safro baasaboorkiisi uu maaragtay u qaatay. Marka isma quseeyaan midda ayada. Anagu dowladda kamana soo horjeedno, mana mucaaradsanin oo mucaarad kuma nihin, laakiin waxa problemka keenay waxa weeye doorashadii Axmed weeye. Axmed hadda dowladdu waaba sheegtayba inaysan aqoonsanayn doorashadiisii. Haddii xitaa ay ahaan lahayd xildhibaanadii uu soo isagu keenay oo uu soo doortay ay ku ekaan lahayd ama dowladdu ay kala saari lahayd, xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin gees bay ka wada martay. Taas weeye marka dhibaatada keentay in annagii oo dowladdu wada shaqaynaynay oo Axmedna aan isdiidnay oo maaragtay aanan dowladd aanan ka mid ahayn ama doorashadiisii aanan raacsanayn, in annaga ay nagu dhacdo, yani maaragtay seeftii dowladdu ay Axmed u waday marka.
Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka Jubbaland oo ka hadlayay baasaboorka diblomaasiga oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala noqotay xildhibaano iyo wasiirro hore iyo mas'uuliyiin kale oo Jubbaland qaarkood hadda xilal ka haya, qaar kalena hore uga tirsanaa maamulkaasi. Goordhow waxaad maqli doontaan tobaneeyadada oo gobolka Gedo ka yimid Muqdishona u soo doonta adeegyo caafimaad. Dadkaas oo shacab ah waxay awoodi la'yihiin inay dib ugu laabtaan gobolkii. Siyaasadda khilaafka ku salaysan ee u dhexeeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay saamaysay inta ugu badan nolosha deegaanka, waxaana dhibaatada ugu daran wajahaya dadka ku nool gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo degmooyinka gobolka Gedo. Tobaneeyadada oo gobolka Gedo ka soo baxay degmooyin ka tirsan, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho una yimid dana kala duwan oo u badanba caafimaad, ayaa waxay hadda ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo awoodi waayey inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen. Dadkan oo dhammaantoodba ah shacab u badan xoolo dhaqato iyo dad dan kale ka lahaa gobolka ama ku noolaaba ayaa waxay ii sheegeen in shirkadihii diyaaradeed oo Gedo ka soo qaaday bilo ka hor ay hadda ku wargeliyeen in aysan haysan amar ay Gedo ku geli karaan ama ay Muqdisho uga bixi karaan oo gobolka Gedo meel ka mid uga degi karaan. Dhowr shirkad ayaa sidaas ku wargelisay, waxaana shirkadahaas ay sheegeen amarka oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaasna aysan heli karin waddo kale oo ay dadkan dib ugu laabtaan gobolka. Waxaa iiga warramay nabadoon Maxamed Aadan Xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, kaas oo Muqdisho u jooga caafimaad. Hadda markii uu daryeel helayna damca inuu dib ugu laabto, laakiin awoodi waayey.
Adeer, waa kusoo dhawahay. Waxaa weeye horta waa ku salaamahayaa idaacada sharaf kale oo ma taqaannaa dhibaatada aan ama ka hadlayno ama inay naga gaarsiiso meelaha ama ku habboon ama mudan ama iskale. Waad mahadsan tahay.
Waa kaa qaaday.
Salaan ka bacdi iyo mahad, salaan ka bacdi, Allah mahad leh. Annaga waxaa waye, aniga waxaan ahay nin oday oo odayaalka gobolka Gedo ka mid oo haddana degmada Buurdhuubo baan deegaan ahaan u deganaay. Marka meeshan waxaan u nimaadnay ama shacab haddaan nahay, ama adeeg ha noqoto ama xag isbitaal ha noqoto, maadaama meeshay caasimo tahay, qof kasta oo nooc kasta oo caafimaad u baahan waa meeshii loo soo ma taqaannaa loo soo aadaya caafimaadkii. Mar Allah mar ogaa qofkii oo wax Allah wuxuu kala kulmay oo ka helana meeshii loo noqonay, nin walba reerkiisa iyo gurigiisa. Marka waxaan ka cabanaynaa maadaama dadkii gobol sidaa fog aan ka nimaadnay oo aan cirka soo marnay, haddii hawadii wixii la soo mariyey iyo gaadiidkii la soo mariyey iyo dantii la soo marisay iyo arrintan ku soo marnay yaa naga istaagtay. Marka cabashadaas baan qabnaa oo weyn ugu haysa, maadaama aan gobol ka nimid. Haddii dadkii qofaa isagoo isbitaal meesha operation lagu samey ama la qalay ama caro la qalay ama laf laga qalay baa haddii iska saago oo marka isbitaaladii ka soo baxay yaa banaanada iska yaalla. Marka cabashadaasaan adeer qabnaa, cid alle cid ay qusayso. Annaga shacab baan nahay, baan rabnaa yaan u cabanaynaa in noola furo gaadiidkii aan ku nimid oo cirkahay noola furo. Cabashadaasaan qabnaa, cid kastaba haatee.
Hadda yaa idinka joojiyey? Maxaa idiin sheegay shirkadihii duulimaad ee aad ku imaadeen ama aad damacdeen inaad ku laabataan? Maxay idiin sheegeen?
Shirkadii horta kolleyba annaga hadda gobol ahaan ama gobol ka soo kacayd dad ma taqaannaa shirkadaha wakiil oo xafiisyada oo diyaaradaha wakiil baa jiray oo xaggana naga soo saaray. Inta haddaan nimid oo kuwii kale oo noo xisaabna halkan u xisaabna aan u nimidna, waxay yidhahdeen wax diyaarada oon hayna ma jirto, diyaaradihii waa xiran yihiin bayna yidhahdeen. Intaas wax ka dheer oo inoo sheegeen ma jirto. Annagana haddee Meeshii baan ku baaba'aynaa. Shaksi aniga kala hadlaya gobol ahaan caam, wax caam baa nahay, wax caam baa nahay, dhib weyn baan qabnaa.
Marka
Dadkii saajibaa qaarkood ka go'day, naaga mataqaana umul loo keenay oo dhibaato loo keenay oo ilmo ku xumaadeen oo jiro, hadda dan isbitaalada kasoo baxeen iska sahay go-an. Marka niyow dhib weyn baan haysta, dhib weyn baan haysta.
Waxay iga warantaa, ma Gado degmooyin koobanba mise gobolka Gedo o dhan ayaanan diyaarada aadi karin?
Sida annaga awal macruufka oon ogeen, marka xagga naga qadka naga la yidhaahdo Luuq iyo Doolow iyo Buurdhuubo iyo Garbaharey isku qad bay ahayn. Marka haddii qadkaas ay wax hadda diyaarad oo socdo ma hayno, inta ha yaraatee ma hayno, qadka asaga ma hayno.
Laakiin Garbahaarey iyo Baardheera iyo waa ka degi kartaan?
Maya, hadda Baardheere hadda maba isbanaan ba dee kama degi karna. Hadde Baardheere haddaan ka dego, Baardheere haddaan laga dego oo qofka uu ka dego, intee Baardheere udhexaysa hadee oo masaafo Garbaharey iyo Baardheere, intee Buurdhuubo iyo Baardheere udhexaysa? Marka dee waa adoo Xamar joogay la mid tahay.
Waaya, marka dadka qaba dhibaatadaas ee hadda Xamar ku go'doonsan ee laaban kari waayey, ma iska warqabtaan tiradiinna intay la egta?
Dadkaas dee waa badan yihiin. Maxaa ka sheegay dee dad gobol ka yimid, kuwa halkaan ka baxeen hore u joogay oo hore dan ugu yimid ama adeeg ugu yimid, nooc kastaba ha noqotee, kuwa belihii dambe soo galay, kuwa hadda soo galaayo oo aan weli soo gaarin, hadda wixii oo dhan waa isku cakar yihiin, soo maha?
Waxay iga warantaa, ma isku daydeen inaad la hadashaan mas-uuliyiintii dowladda oo aad ka dalbataan in socdaalkiina la fududeeyo si aad dib ugu laabataan dhulkiinni?
Adeer, annaga dee shacab baa nahay, shacab baa nahay. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, inaan hadda mas-uul aan ku idhaahdo ma awoodo. Waxaan u awoodin xafiis hadda oo aniga hadda diyaaradaha loo qaabilo ama loo aadaba oo aan garanayo ee nidaamkii dowladooda oon annaga dee asal arki jirnay, hadii waa kaas waa laga soo tagay. Hadda xilliga hadda joogan annaga de gobol baan ka nimid, caasimadda hadda meesha loogu aadaba oo hadda aan loo dacwoodaba ma naqaan. Annagu dad shacab oon barakac oo kale aan iska noqonay, dad barakac oo kale niyadii iyo safarkii baan ka noqon, barakac baan noqon.
Waaya, marka adiga inaad laabato goorma ayuu ahaa qorshahaaga? Muddo intee leegaad xayiranta oo aad bixi kari laada?
Xaqiiqdii markaan alle ka cabsado, hadda bil iyo 2 casho miyaan jooga maqal. Bishii hore oo koowaad 15-keedi baan Buurdhuubo ka soo baxay.
Goorma ayaad rabtay inaad laabato?
Haddee waxaan rabay muddadii Ilaahay caafimaadkeedii iyo maariimaan adeegaan u mid aan dhamaystaba inaan noqdaan rabay. Maxaan anigu kaligeeda ma hadee dhibaatada jirto waa mid caam baan adeer kaala hadlahay, shakhsigayda ma waxaan kaala hadla. Aniga hadda nin weyn baan ahay, dhul ma mari karo, nin xanuunsan baan ahay. Marka waxaan ka cabanaya dhibka aniga ahayna waa way tahay, laakiin waa wax caam ah. Shakhsigayda hadee nin bixi kara maaha haddii aan diyaaradda loo helin wax oo ummadii o dhan uu dhexeeyo oo falaad jir aan loo helin. Waad iska garan kartaa dee shaksi diyaaradda ma qaadayso, soo maha? Shaksigeeda waxaan hadlaya maaha.
Waaya, haddii ay ku maqlayaan madaxda dowladda ee go'aanka leh ee fududeyn kara in Gado duulimaadkeedii la furo, maxaa ugu baaqaysaa?
Adeer, waxaan ugu baaqi lahay oo aan leeyahay cid maanta ama codkaas ama cod la mid eh ama baahidaas awoodda ama ay daqaynaysaa deto, waxaan ugu baaqi lahay adeero yaalow, cod kasta oo jidkaas noo furi karta hawade, waa dhibaataysannahay, haddii in noola furo baan ka codsanaynaa oo aan Alla subxaana ka codsanaynaa oo aan wanaag uga codsanaynaa oo in loo furaan naga codsanaynaa, ma garata.
Nabadoon Maxamed waa Maxamed Aadan Xasan oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo telefoonka iigu warramay isagoo Muqdisho ku sugan, wuxuuna ka tirsan yahay tobaniyadada oo gobolka Gedo doonaya inay dib ugu laabtaan, laakiin magaaladan lagu xayiray ama duulimaadkii Gado ay ugu laaban lahaayeen waayey. Gabagabadii barnaamijka ee ku dhownaa, Banka Dhexe ee Somaliland ayaa qoraal oo soo saaray waxuu deegaanada maamulkaasi oo kaga mamnuucay inay ka howlgalaan shirkadaha online-ka ama internetka lacagta ku sarrifa ee forex la yidhaahdo, kuwaas oo si xooliya dalka ugu soo badanaya dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Bankiga Dhexe ee Somaliland mas-uuliyiinteedu waxay sheegeen inaysan haysan ruqso ay ku howlgalaan, wixii ka dambeeya wakhtiganna aanay shaqayn karin kuwii hore u shaqaynaya, mamnuucnay ka tahay deegaanada Somaliland, khatar dhaqaale iyo dhibaatooyin kale ayay sheegeen in laga dhaxli karo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajada koowaadna waxa uu uga digay saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidanba oo tababar loo soo xiray, kuwaas oo asluubta Soomaaliya ka tirsan. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu u jeediyey Ciidamadan tababarka loo soo xiray inay ku dadaalaan iyo xoog iyo maskaxba ay geliyaan sidii xabsiyada ay u dhowri lahaayeen, u ilaalin lahaayeen, sidoo kalena habdhaqankooda loo wanaajin lahaa dadka dembiyada kala duwan ku eedeysan iyo xukunada ku dhacay oo ay xabsiyada dhexe ama xabsiyada dowladda gacanta ee ku haysa ku jira.
Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan ku soo biiritaankiinna ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad og tihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira waa laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysto ka warran, ou taleefon haysto, xitaa uu social mediyihii uu ku jira ka warran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkan xabsi ku yaallo, taliyaasha xabsiga meeshan waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay ma aha.